Runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay maanta soo dhoweynta guddoomiyaha golaha wakiilada oo muddo nooga maqnaa dalka dabadiisa, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ku soo celiyey oo aanu si weyn oo sharaf leh, maqaam sare leh maanta halkan ugu soo dhoweynay. Guddoomiye, ku soo dhowow dalkii iyo dadkii. Nabad weeye, wax dhibaato ay kama jiraan. Intaan ka war hayno, waddanku sidii aad kaga tagtay barwaaqadii iyo nabadgelyadii baa ka jirta. Sharaf bay noo tahay iyo farxad iyo reereyn weyn inaa maantay adigoo nabad qabo, caafimaad qabaa dib noogu soo laabatay. Soo dhowow, guddoomiye.
Baarlamaanka dowladda Puntland, mudanayaasha golaha wakiilada ee sharafta badan, wasiirada, ambaasadoorka iyo shacabka qiimaha badan ee reer Puntland ee maanta halkan igu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee dowladnimada leh ee ay igu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe. Anigu runtii muddo 3 toddobaad ku dhow maalin ka dhiman tahay baan dalka maqnaa. Safarkaygu waxaa safar arrimaha aniga ii gaara runtii, laakiin waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan soo laabtay dalkii oo nabada, barwaaqa, wax dhibi aana jirin. Sida iga muuqatana maanta jooga aan garoonka la kulmay oo aad muddo golihii o dhan inuu garoonka joogo, ay halkaa ka muuqato runtii deganaansho iyo xasilooni siyaasadeed iyo isku duubni badan inay jirto. Runtii farxad weyn bay tahay. Waxaan rabaa inaan ku hambaleeyo ciidamada difaaca dowladda Puntland ee jooga jiidaha iyo xuduudaha dalka, khaasatan ciidamada jooga jiidda gobollada Sool iyo Sanaag, oo maalmihii ugu dambeeyay aada moodeysay in dhowr jeer cadowgu uu weeraro gaadma ay ku sameeyeen, laakiin ay ciidanku si wanaagsan oo runtii wadaneed leh ay dalkooda u difaaceen. Qoysaskii iyo eheladii ay ka gooriyoodeen dhowrka askari ee ku dhintay dagaalkii ka dhacay Kalgubataale, gobolka Sanaag, 27-kii bishii lasoo dhaafay, waan uga tacsidaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu samriya imaan ka siiyo saraakiisha iyo hoggaanka difaaca ee Puntlandna. Runtii waa uga hambalyaynaya. Waxaad moodaa runtii koonfurta Soomaaliya in toddobaadkan ay dhacdooyin ka dhadhaceen. Waa runtii ayaan daro, iyadoo hadda lagu jiro marxalad kala guura oo dalkuna la rabo in doorashooyin la galo, in ay dad Soomaaliyeed oo dhallinyarada ay shaqooyinkaa ku dhinteen. Ilahay idinkii waxaan rajayn doonaa in waddanku xasiloono helo, nabaddaa wanaagsan ee nabaddan la qaatay, insha Allah billahi kariim. Wixii warara ee dambe runtii fadhiga dambe ayaan ugu kala qaadan doonaa.